Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali ah, salaan ayaan hawada iin soo mariyey. Waxaa kala sidoo kale waxaan salaan hawada u marinayaa xaajigayga ugu qaaliyan, salaan gashi laab kasoo go'day ayaan hawada u marinayaa. Walaalahayga qaaliga ah, qiso yar oo xanuun badan ayaan inla wadaagayaa, taasoo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas walaasheen ah ayaa tala i weydiisay, anigana maanta waxaan jeclaystay in aan talada inla soo wadaago walaalahayga sharafta lah. Insha Allah gabadhaas aynu u muujino dhiirigelin iyo talo wanaagsan, maadaama maanta ay qisadii ay noo soo gudbisay, ay ii soo gudbisay, anna aan iin soo gudbiyey. Waxaa kalaan leenahay walaalahii qaali, waxay leedahay gabadhaasayd nin ay isjeclaayeen, ayna isku Ilaahay calaf iskugu daray, ay isguursadeen, ciyaal isku dhaleen. Waxay leedahay ninkii aan jeceyl aan ku guursaday, maanta markaan 3 cunug aan u dhalay ayuu wuxuu bilaabay arrin fool xumo badan. Anigoo joogo maanta inuu magaalada dhinac ka galo, ayadaaba kala fiicanon arrintan. Ninka hadduu magaalada dhinac ka galo uu guursado waa mid fiican, laakiin magaaladu dhinac ka galay wuxuu bilaabay dhahday gogolaab. Hasii ahaatee gogolaabka waxay dhahday hal kuma ekaaninay dhahday, laba gabdhood ayaad iga soo dacmootay dhahday. Gabar waxay aheeday dhahday garoobay aheeday dhahday. Hal gabadhii garoobta aheyd been ayuu u sheegay inuu guursan doono oo hadda uu guursanayo, ee naagteeda waxba naagtiis waxba u dhalin, laakiin ayada uur hadday u qaado in uu guursanayo. Gabadhii garoobta aheyd taasay ku balameen ay dhahday. Maanta gabadhii uurka markuu kusoo baxay 6 bilood ay tahay ay u sheegtay, walaalo way u sheegtay horaan uu ogaa filaaya ay dhahday. Gabadhii oo 6 bilood oo xaamilo ah ayaa ii imaaday dhahday. Ninkaaga aaway? Markaasaan dhahay dhahday, ninkayga maxaa ka rabtaa? Caloosheydan muu jeedaa cunugaanayt ninkaaga iska leh, in uu i guursanayo oo ilmo adiga aan u dhalin uu ii sheegay, marka uur haddaad ii qaad aan u qaado in uu guursanayo. Maantana wuxuu dhahay cunuga iska soo rid, aniga naagtii in aan ku ceeboobo ma rabe, cunugaas iska soo rid, aniga cunug 6 bilood ah igaari goormeen soo riday dhahday. Marka ninkaaga inuu guursado misena waan dacweysanaa. Anigoo tii aan la yaabanay dhahday, gabadhii aan hadalkeeda aan ka aaminin ee dhahday xaajigaaga waxaa ma sameynaayo, ayaa haddana gabar dariskeyga yar ah aa lagu arkay dhahda uur. Marka laisku soo tii horaa laisku soo baxay dhahday, sorry, tii horaa laisku soo baxay dhahday, dadkii aan iskugu wacay dhahday. Dadki markaan iskugu soo wacayba gabadhii yareedna ayadana inta kasoo booday uurkiyaaba ayadana waa kana. Aniga nafteyda waxay dhahdaa le cidiyaa arkeen maxaa saan kuu galay yarkaanaa saan i yeeli waay. Maalin walba wuu sasabanay, maalin walba wuu isasabanay, magaaladu i geenaa. Markaan waxyaabo oo ilmaha lagu sasabto adiga uu ku sasabtay gabadha yarta waa 14 jiray dhahday. Kama nixinay dhahday gabadhi garoobkii, laakiin gabadhii 14 jirta ahayd oon mustaqbal aan samaysaninay dhahday, aan weli aan soo tabargelinay dhahday, uur maanta 6 bilood ayadana ah, aadaan uga xumaaday dhahday. Walaasheey maxaa igula talin lahayd? Anigan maanta Umu Micaad ah, qisada qofka iin soo gudbinayo waa Umu Micaad. Maantayn arrintii dhacday ayadaa ila soo wadaagtay, qoraala igu soo qortay, meeshaan ka akrinayna waa teleefoonkeyga, taas ogaado.
Marka anigan Umu Micaad ahaa ila soo wadaagtay, anigan idinkaa idin soo wadaagay. Marka maxaad kula talin lahedeen? Aniga Umu Micaad ah waxaan kula talin lahaa, maadaama qisadan hadday igu dhici lahayd, tallaabaan ka qaadi lahaa, waa ka wareegi lahaa, waan iskaga tagi lahaa. Maanta nin oo adig saddex cunug aad u haysatid oo lagu dhegan yahay, laba meel looga dhegan yahay, waa arrin foolxum waaye. Marka anigaan Umu Micaad ah waan iskaga tegi lahaa meesha. Marka walaalahayga qaaliga ah, idinkana waxaan idinka rajaynayaa walaashiin inaad taladaasayt aa commentiga uga soo wadaagaysiin. Intii ugu cusub channelkayga, intii ku cusub, please waxaan idinka codsanayaa inaad daawataan videoga, markaad dhammaysataan aa sheekada ogaataan, subscribe inaad ii saartaan, like-dan aa ka bixisaan, commentkana sidii oo kale walaashiin qaaliga inku ah oo ila soo wadaagtay, anna inla soo wadaagay, inaad usoo jawaabtaan aan filayaa jawaab dhiirigelinaysa. Dadkii horaan ila joogayna subscribe, dadka horaan ila joogayna like-ga saara, commentiga walaashiina way inka sugaysaa jawaabta, maadaama maanta magaceeda inaan sheega aan rabin. Ninka waxaa sameeyey xataa uu inta ka daawan doono sheekadaanayta, inta ka arki doono, waxaan filayaa dhiirigelin in aad soo siin doontiin tallaabada ay qaadi laheyd. Marka waxaan in leeyahay, intii habeenay u tahayna habeen wanaagsan, intii maalin u tahayna maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.